Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa warbaahinta Chess Media. Qodobada aan caawa idinku hayana waa qodobo xasaasiya. Wiilkanaad sawirkiisa aragto waxaa la yidhahaa Cabdimaalig Xuseen. Wuxuu ku haystay ra'iisle Garoowe. Askari reer Puntlandaba bab kaga siiyey, cidina uma soo qaban, cidina kama wada hadlin. Waxa uu ku dilayna waxaa maxaa timaa laiga jir waaye. Mawduuca hortaana isagoo dhammaystira idinla wadaagaya, ha iga degdegin. Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa maxadkii Aljaziira, TV-ga Aljaziira ayaa wuxuu soo daayey qaybtii maxadka ahayd, qaybtii waxbarashada, Daacish iyo Al-Shabaab waxa ka dambaysa Somaliland. Bal qodobkaana waa idinla wadaagayaa ciddii ka dambeysay ee waxaan kusoo qoratay ee adminka ka ahayd. Bal ha iga fogaanina, share garee barnaamijkanoo war ilaan wax nala tuus oo subscribe saar haddaanad hore ila joogin. Markasta wadilowdaa aan ku bilaaba ee wiilkan halkan sawirkiisa aad ku aragto waxaa la yidhaahaa Cabdimaalig Xuseen. Waa wiil Raxan weyna. Hadduu yahay wiil Raxan weyna, wuxuu Garoowe ku haystay rayiisle ama timajare sida loo yaqaano, isagoo iskaga nabad qaba oo ku haysta halkaa oo ganacsada ah oo wiil Raxan weyna. Raxan weyn waa taqaaneen, ayagu way xoogsadaan, cid ma baryaan, qabyaalad ma yaqaaniin, halkay ku noolaan karayaan bay ku noolaadaan. Inaan sankaa ka hadlaya oo Ciise Maxamuud iyo aanan u kala garanayn, inuu Saleebaan iyo Sacad aanan u kala garanayn iyo Cumar Maxamuud toona, ayaa intuu isagoo dirayskasa soo galay ra'iislihiisi ee oryaa iga jartimaha. Wuxuu yidhi, dee lacagta isi buu yidhi. Markaa aan cafwan, markaa inuu ninkaasi timaha ka jaray iyo in aanu inuu ka jaray oo lacagta weydiiyey iyo in aanu ka jarin ee marka hore ay ka horreysayba arrintani xog rasmiya kama hayno se, laakiin wuu soo galay, si khasaba buu damcay inuu timaha iskaga jaro aan lacagna laga qaadan askarigaas. Markii uu diiday inankii yidhi lacagtaydiisina, wuu kaga babsiiyey. Wax ka hadlaya miyaa aragteen? Wax reer Puntland oo xitaa ka hadlaya miyaa aragteen? Inankii yaraa Carabka ahaa ee berigii dhoweed waad ogeydeen markii lagu ceeboobay ee lagu fadeexadoobay ayaa horta in adeerayaalow markii dambe dad shacaba Ilaahay u bixiyey oo markii dambe dowladdina isyar xaamxaamatay oo istiri ceeb baa ka qaadaysaa. Laakiin kaasi halkaa haynoo sii joogo, kuwo kalena waa la sheegayey. Inankan maanta xaquuqdiisa xaggay ku maqan tahay? Askariga reer Puntland horta marka hore dhaqankiisu ma sidanba? Horaa loo yidhi nin ma jeerteen hadduu dirays isku arko wuu isku kaajaaba. Annaga wayna soo mare, Morgan baana soo maray oo dirac baanu kaga soo saarnay isagoo gashay. Dee lisba waa joogaan, waa noolyo, waa xay oo xaman maayo, way arki doonaa. Waxaa laygu yidhi dirac baa laga isagoo dirac gashan oo dhuumanaya buu gaari ka fuulo. Gaani baana soo maray, Kabtan Faalsaana soo maray. Cadceed waad garanaysaa, Burcaa lagu dilay Jimcihii maalintii lasoo galay inamadii SNM ee kaawiyaasha watay ee Siilaanyo u ahaa madaxda. Maalintay soo galeen gabay baa laga tiriyey. Cadceed oo sariirku hurda bay gacanta saareenee sambabaday rasaas kala dhaceen suriya waa sogsoglaha dilaalka iyo kuwii seefta loo orday. Gabaygaasi isagoo dhammaystira waa iska heli doontaan. Waxaan idiin sheegayaa horta nin Majeerteen oo dirays gashan, Ilaahay dee horta in adeer anigu ma jecli dulmiga, ma jecli Majeerteenka iyo Daarood kaleba kuu doonahaada. Waxaan leeyahay wiilkaa yar xaqiisa iyo xaquuqdiisa hala raadiyo. Xataa looma soo xidhin oo laguma wada hadal. Laabtu iska garaaca, wuxuu yidhi nin Ciise Maxamuuda iyo Mooyide Cumar wuxuu ahaa garan maaye, magac buu sheegtay baan kuuri uu Garowga joogu noqday, dee Talyaani Rooma jooga. Qodobkaas horta waa qodobkaasoo inaadeer qof kasta oo ibni aadan ahoo dunida korkeega ku nool xuquuq buu leeyahay u gaara, ama ha dhinto ama ha noolaado. Maxaan sheegayay, waxaa ka sii dhow qof kuu marti ah oo masaakiin ah oo magantaada oo kula jooga ayaan ka dhameeyey sida xooluhu u baktiyaan oo kale. Intuu u baktiya la jiiday neefku markuu baktiya maxaa leeyahay? Inaga jiida ama gaariga dowladda hoose saara, dee qashinkaa lagu daraa. Waxa weeye cidi kama wada hadal aaskiisii kadib, meel lagaga wada hadlayaana ma jirto. Dee in Cumar Maxamuuda dee halkaa wax ku dilaya taaban kara lama taabtaan. Yaa waxa weeye lama soo xidhin. Xataa haddii la yar xidhi lahaa, la odhan lahaa wuu xidhan yahay, macnay ahaan lahayd. Ilaahay xuquuqdiisa ha u soo dhaweeye. Waalidkii uu ka baxay isaga Ilaahay horta ha u naxariisto. Waalidkii uu ka baxay inankaasina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, xaqoodana Ilaahay ha u soo dhaweeye. Waxaan kaloo cambaaraynaya oo si mug iyo miisaanla u cambaaraynaya arrintan halkan igala eg. Waxa weeye TV-ga Aljasiira, gaar ahaan qaybta waxbarashada, maxadkoodii Waxaa ka soo baxay mowduuc sheegaya in Somaliland ay ka soo farcameen Daacish iyo Al-Shabaab iyo argagixisoo dhami ay ka soo farcameen. Waayahay, halkan qoraalka waa lasoo dhigay, waa lagu arkay, balse laakiin yaa keenay halkan, yaa ku soo qoray baa taalla. Warkaasoo caddaanaan ku siinaya, ha iga degdegi, share garee baan kuleeyahay. Mar kale subscribe saar YouTube-kaniyo. Ninka layaa Caliyare, Caliyare Cali, ma taqaana Caliyare Cali Salama Beach iyo R baan leenahay. Ninka horta adminka ka ah meeshan waxaana ku soo qoray horta waa ninkaa wey. Waa ayo? Waa nin barya culus hadee, nin barya culus oo Jasiira maxaan sheegay adminka. Maxaad u malaynaysaa? Ra'iisli Garowe la joogay baa ka baxsan waaye. Annaga waxba nagagama qaadi kartiin. Waxaad difaac ka dhigataan dee Dhulbahante. Waanu idin naqaanaa, baryo barya culusey, waanu idin naqaanaa oo dhabayaco Dhulbahante. Haddaanu xagga idinka soo xigin, waxaad ogaan lahaydeen maalintii inaadeer aanu Boocame tagnay waxaa ku muusanaabayseen Somaliland. Maanta haddii ay soo gaadhay Boocame, yaa ku xiga? Garowe waa ku xiga. Waa markii aa maskaxda degteen, waa markaa Laascanood gudaheeda dadka ku layseen. Markaas ayadoo maskax baa nagaga badiseen. Marka walow aan anagu eersanayno Muusoo markaana hortaagnaa. Waayahay, waxaad ogtihiin haddaan Dhulbahanta idinka sokayn inaydaa sii haysateen dhulkaa. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa annagu horta cidna ma barano, duce iyo habaar toona jamhuuriyaddan uma baahna. Iyadu wixii qasahee dhexdeeda ka yimaadana iyadaa dhammaysta, cid uguma yeedhato sidiin. Waxa weeye haddaba annaga Jasiirana wax nagama qaado. Jasiira waa warbaahin oo warbaahinta taydanaaba ka baawar weyn Soomaalida dhexdeeda. Waxaan anigu sheegay waxa Jasiira sheegto taydaaba imika Soomaalida dhexdeeda ku weyn. Annagu Jasiirana wax nagama qaadayso, wax meel lagu soo qorayna waxba nagama qaadaya. Tani waa socotay, jamhuuriyaddu waa socotay, calankeedii maanta tallaabo weyn ayuu qaaday. Tallaabooyinka uu qaadayna waa waxaan indhaa laga qarsan karo, aadba aragto dee. Waxaana wey waa ku soconaynaa, nin iska hadlayna waxba ka qaadi maayo. Waxaanu leenahay maanta inagu waanu isku duubannay, si isku duubanna waxbaanu dharaa, si isku duubanna waxbaanu u qabsanaa. Weligeed ba annaga hamoodin baraha bulshada markaan ka buuqan inaanu wax yeello, annagu is yeelno, waxba isma yeelanayo. Dhibaatadii noogu weyneed waxay ahayd dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Kaana waad ogaan doontaa 2030-ka, iyadoo anigoo Laascaanood warka kasoo tabinayo, kasoo shaahaya, waad arki doontaa. Sababtahay maanta markay Somaliland aqoonsi hesho, yay u daran tahay aad u malaynaysa? Ma Dhulbahantay u daran tahay? Waa maya. Dhulbahanta Somaliland waxbuu ku leeyahay, ka xaadiraya, xaquuqdiisana uu ku leeyahay. Barya culus bay u daran tahay, barya culus. Cidda markaa xuduudkaanu yeelanayna waa adiga. Barya culus bay u daran tahay. War anigu jamhuuriyadeyda Jasiira waxba kama qaado. Maanta waxaad ogtahay 2000 oo diyaaradood daroonka cirka maraa in inama loo tababarayo, 500 oo inan oo ciidanka cirkaabaa la tababaraya maalin walba diyaaradaha saaran. Waxaad ogtahay hubkaygu maalin walba inuu xuduud walba ka soo galo. Waxaad ogtahay aqoonsigayga maanta in uu sanka ii saaran yahay. Waxaad ogtahay wafdi kasta oo caalami ah maanta inay Hargeysa kusoo wajahantay. Maxaa laga wada hadlayaa? Waa aqoonsigii Somaliland. Waxaan sheegayaa aniga wax Jasiira lagu soo qoray waxba igama qaadaan. Caliyare Cali Salama Beach wax allaaliya waxay iga qaadaysaa ma jirto. Waan idin salaamayaa mar kale. Share gareynaya inta dhiigga isaaqlaya, inta dee dirka iyo Daaroodka dhammaantoodba share gareeya, subscribe haddaan hore ila joogin. Aniga Caliyare Cali weeyaana noo kala baxa. Habeen walba sida kiniinka saddex waqti u qorayaa.